Warbixintan waxaan ku eegeynaa sida ay warbaahin ku taala Faransiiska uga falcelisay go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jecel yahay inuu xukunka iyo awood ismaquunin kusii joogo Soomaaliya, maadaama inta badan uu hadda wajahayo dhabarjab weyn oo dhanka xildhibaanada ka soo gaaray. Welina waxaa hakad ku jira xildhibaanadii 16-ka ahaa ee magaalada Garbaharey, laakiin waxaa jira xildhibaano kale oo iyagana isbarbar socda oo laga soo doortay magaalada Ceelwaaq. Waa hal kursi oo laba xildhibaan ay ku fadhiyaan. Taasi waa wax ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Warbaahintan oo ku taala Faransiiska oo isugu jira idaacad, TV iyo website ayaa qiimeyn ka sameeyey shaxda xukun ayaa qiimeyn waxay ka sameeyeen shaxda ku aadan xukunka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu Farmaajo ay ku qiimeeyeen in 25 sano hadda kadib uu jecel yahay inuu xilka isaga dego. Dunidu waxay aada u hadalhaysaa xukunkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxaase hadda qiimeynta shaxda ay kusoo dareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatada nololeed ee dalka ka jirta waxaa dheer in dhibaatooyin xagga bini'aadanimada ah ay si weyn uga dhaceen shantii sano ee xukunka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo weli toos ama si dadban ugama hadlin dhibaatooyinka bulsho ee ka jira caasimadda iyo gobollada. Waxaa dhibaatooyinkaasi la qiimeeyey oo lagu soo koobay dhowr qaybood oo kala ah dilal, xabsi, caburin iyo hanjabaad. Hay'adaha xuquuqul insaanka sida Amnesty International, Human Rights Watch waxay Soomaaliya ka dhigeen dalka ugu caburinta badan adduunka marka ay sameeyeen shaxda qiimeynta. Waddooyin la xiro, hadallada oo lagu soo qoro Facebook oo la caburiyo, iyo xorriyatul qowlka oo si weyn looga soo horjeesto. Dhammaan waxay dhaceen laga soo bilaabo markii xukunka uu la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kumanaan isu soo baxyo ayaa dhacay, laakiin kuwa qaar waxaa lagu taageerayay Farmaajo. Ma jirin geedi sahan oo nabad oo Farmaajo uu ka shaqeeyey tan iyo markii uu xukunka la wareegay. Taasi waxay ku micneeyeen dhabarjab kale oo weyn oo dhibaato ku ah xukun jacaylka iyo ismaquuninta, waa sida ay ku qiimeeyeene. Maalmo kadib markii doorashadiisa, waxaa la qiimeeyey jacaylka ay bulshada u qabaan. Marka laga soo tago wax ku dhow sanadkii 2018, waxaa codadka jacaylkiisa ay gaareen 299,000 qiimeynta. Wax yar markii kor loo soo kacay 2019, waxaa hoos u dhacay laba dhig tirooyinkii la qiimeeyey. Waxaa soo haray oo keliya 100. Dhammaan tirooyinkaasina waxa ay ruqeen ama ay hoos u dhigeen karaarkii ay ku socdeen 2020, 2021 iyo 2022 oo uu xafiiska ku joogo sharci darro. Qiimeynta hay'adda Amnesty International ee dhanka xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada waxay ku tilmaamtay xadgudubyada jinsiga kuwii ugu badnaa taariikhda inta madaxweyne Soomaaliya uu xukumayay. Warbixinta oo tibaaxaysay islamarkaana tooshka ku ifinaysay sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaga indhatiray xadgudubyada muuqda ee ka dhacay caasimadda ayay ku qiimeysay inuu yahay nin jecel oo keliya xukunka iyo kursiga oo aanu rabin cidda nool ama cidda dhimatay. Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa guusha weyn ee mucaaradku xalay gaareen iyo soo bixitaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Wabilaahi towfiiq. Weli gudoomiye hambalyo.
Bartamihii saqdii dhexe ee xalay, hangarka Afisyooni waxaa ka dhacday doorashadii ugu hadalhaynta badneed ee ku larneyd caburin xildhibaano. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku guuleystay 163 cod, waxaana uu kaga guuleystay Xasan Cabdinuur oo isaga helay 89 cod. Haddaba waa kuma Sheekh Aadan Madoobe? Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhashay degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Aadan Madoobe waxa uu horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka RRA ka hor inta uusan ku biirin dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isaga oo noqday wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyihii baarlamaanka federaalka ku-meel gaarka ah sanadihii 2007 ilaa 2010, taasi oo ka dhigan in markii labaad uu xilkan qabanayo.
Sheekh Aadan Madoobe wuxuu muddo kooban ahaa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu xilka iska casilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf 29-kii Diseembar 2008, iyadoo markii dambena 31-kii bishii January 2009 Shariif Sheekh Axmed loogu codeeyey inuu noqdo madaxweynaha cusub. Bilihii Abriil iyo May 2010 waxaa soo shaacbaxay khilaaf soo kala dhex galay Madoobe iyo ra'iisul wasaarihii waqtigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khilaafka ayaa ugu dambeyn keenay in Madoobe is casilo kadib markii baarlamaanka uu markii dambe uu codeeyey in xilka laga qaado May 25-keedii 2010. Shariif Xasan ayaa mar kale loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ku-meel gaarka, isagoo bedelay Sheekh Aadan Madoobe. January 2014 waxaa loo magacaabay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga oo uu magacaabay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka tirsanaa dhinaca mucaaradka sida falanqeeyaasha ay qabaan, taasi oo u sahashay mucaaradka dhami. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka tirsanaa dhinaca mucaaradka sida falanqeeyaasha ay qabaan, taasi oo u sahashay in mucaaradka dhami ay u wada tanaasulaan, isla markaana uu helo codo tiro beel ah, taasi oo u sahashay in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa hambalyo durbaba xalay diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaana la leeyahay soo bixitaanka Sheekh Aadan Madoobe waxay dhibaato iyo dhabarjab weyn ku tahay dhanka filada, waa sida ay hadal ku dhigaan kuwa falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Lamana oga sida ay saameyn ugu yeelan doonto Villa Soomaaliya soo bixitaanka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo la ogyahay in xafiiska filada ay ka soo baxday warqad lagu hambalyeynayo guusha Sheekh Aadan Madoobe iyo soo bixitaankiisii doorashadii adkeyd ee xalay ka dhacday hangarka Afisyooni. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomeysa, gaar ahaan hangarka Afisyooni, doorashada guddoonka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka, iyadoona qabanqaabadii ugu dambeysay ay hadda ka socoto teendhada Afisyooni. Waxaana howlka ku qulqulaya xildhibaano fara badan, kuwaasi oo rajeynaya inay siiyaan codka cidda noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka. Waxaana lagu wadaa in kala fadhigan uu shir guddoomiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo xalay loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyadoona Ambasador Dhabancad uu xalay sheegay in ku-meel gaarnimadii uu ka baxay Golaha Shacabka, isla markaana hadda wixii ka dambeeya uu shaqadiisa qabsanayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo xalay loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, isagoo uu kusoo baxay codad gaaraya 163 cod, waxaana uu kaga adkaaday xildhibaan Xasan Cabdinuur oo isagana helay 80.